Mar dambe ha iisoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, hortaydana ha ku ammaanin.
Khalad ayaad ii fahantay, Xaaji. Sababtan Jees waxaasoo wanaaga uga sheegayo ayaa ah inuu gabadheena Muhoos soo doonayo.
Hadday arrintu saas tahay, waan aqbalay, qasrigeennana way nugula noolaanayaan.
Xaaji, bal warka iiga dhac.
Inanteeda dabeecadaheeda maan bogin, armu arrintaa Jees lagu leeyahay.
Maya, maya, Xaaji, Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa.
Aabbo.
Hee gabadhaydi, maxaa kuu qabtaa?
Aabba, Jees ma doonayo, waanan ka tegayaa gurigana, waan ka tegayaa, ayeeye ayaanan la noolaanayaa in muddaa.
Sababta ii sheeg, gabadhaydi.
Aabba, aniga ayaa go'aankaa qaatay.
Gabadhaydi, laakiina dhegayso, hadhowna Jees baan sii marayaa, waana waraysan doonaa. War Jeeso, waxaad ii sheegtaa sababtaad gabadhayda ku kala tagteen.
Sodogay Muha iimay sheegin inay iiga tegiso, hadalkaana adiga unbaan kaa maqlaa. Xaaladeeda waxa bedelayna kama warqabo.
Waayahay. Abti.
Xaaskaaga Uuka wuxuu xidhiir qarsoon kala dhexeeya Doctor Jes, caddaynno kalena uma baahnid aan ahayn sawirka ay wada galeen.
Jees waxyaalaha kama suurtoodaan. Gabadhaydu waxay maraysaa marxalad, wayna ka gudbi doontaa. Xaaji macaanbadow, maa timaaday?
Yaa siiyey sunta? Maad ii jawaabtaan, yaa siiyey sunta?
Aarmooyidii maadaa siiyey?
Adigu shibiga dhe, digtoore, ma garanayno.
Markii aynu cashayna xalkaasi hooye la kulantay, wixii ku dhacayna waxba kama ogin.
Hooyadiin cuntay ku sumowday.
Waa kan day, war maantana ma hooyadaaba isku dayaysaa inaad disho?
Aabba, Ilaahay jannadaa ku geeyey, wax kasta maaniga.
Wakhti yar kadib way caafimaadi doontaa ee waxba ha ka warwarina.
Digtoore, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan kuugu guda ma garanayo.
Waa la isku leeyahay walaal, middaa jaarkiina inaan nahayna maanta ogow.
Waa wax lagu farxo, gurigana waa gurigayga, waanad noo iman kartaa.
Hooye, ma soo nabad kacday?
Gabadhayda, hadda xaaladaydu way wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Hooye, aabba maad igala aadasid sunta adaa siiye hooye buu leeyahay.
Wiilkayga, aabbaha iskaada hadlaaye, iskaga dulqaado.
Adiga salkaaga waan gaari doonaa. Ii sheeg walaa, lacagta xaggeen kuugu diraa?
May walaal, waad mahadsantahay, taasina waa waajibkayga dhakhtarnimo.
Dhacdadan kadib Doctor Jes wuxuu la noqday faamilkayga saaxiib dhow, si joogto ahna guriga ugu soo laaban jiray, annagoo wakhtiyada qaarna wax wada cuni jirnay.
Waxaas waa wax lala yaaba, Xaaji. Anu dadka caynkaasa waan la yaabaa.
Dadkaa kolley garashadaa ku yare nigada.
Ma gabadhanoo la gartay inay isqaawisay oo haddana ay kaxaysanaysa oo gaaladii ku dayanaysa?
Adduunka intaad nooshahay wax walba waad arki. Sanadkan naartu waa jaamba horta.
Bal u fiirsa haddana, Xaaji, naartan waxaa lagu galaa lacag, jannadan waxaa lagu galaa bilaash.
Adduunka wax walba waad la yaabaysaa ee la yaabka la heshiiy.
Adduunka maxaa u diiday inay sidaa Jees iska noqdaan? Ninkaa Jees Ilaahay garashuu siiyey, aqoontiisana dadka ayuu ku caawiyaa, lacagna kama qaado. Weligay ma arag nin Jees lamida wanaagiisa, quruxdiisa iyo ixtiraamkiisaba.
Mar dambe ha isoo hadal qaadanin aniga qeyrkay ah, horteedana ha ku ammaanin.
Maxkamaddu waxay xukuntay in eedeysane Maxamed Deeq lagu xukumo dil toogasho ah sida ku cad qodobka 434 ee xeerka ciqaabta, maadaama uu si ulakaca u geystay dil qof rayid ah.
Oo dadka meel la iska dilaa sabab laygu dilaaba meesha ma jirte.
Adiguba adiga dilay xaaskaagii.
Bilaa sabab xaaskaygu meedilina, way khiyaantay.
Weligeed baa la isqiyaami jiray. Xareeya ninkan, xukunkaaguna waa dil, warqadana madaxweynaha loo wareejinaya.
Garsoore, cadeymo dheeri ayaanu keensanaynaa ee dilka dib hana loogu dhigo.
Aabbahay inuu hooyaday dilo waa uu ku saxsan yihi.
Ee walaala, adna maad waalatim, hooyadaa ila dilay baad ku faraxsantay.
War hooyadaa Jees bay jeclaad, ninkii dhakhtarka ahaa ee guriga nuugu iman jiray.
Oo hooyaday mas bay ahayd bee?
Haa, mas iyo wax ka daranba way ahayd.
Ha dhimato, ha dhimato, annaga waxba nagama gelin.
Gabadhayda inaad dishaan idinkii aabihiinba waad u tashateen, soo maaha?
Alla meeyayeeyo.
24 saacadood gudahood waa inaa cadeymo dheeraada ku keentaan.
Amarkaaga, garsoore.
Waan ku barayaa saaxiib, dadaal.
Anigaad igu og tahay middaas.
Eedeysanahan waa inaad xaraysaan.
War maxaa ku qalijiyey? Horo soco.
Ma hooyadaabaa markaana dhashay nasiida?
Gabadhayda uu kaan adduunka ugu jeclaa idinka aabihiin baa dilay, anna idinkaan idinka jaraya.
Eeyayo, naf kastaa waxay mutaysata ha hesho. Hooyaday khiyaanooley bay ahayd.
Sidoo kalena walaashii nin loo guuriyey baaba iska jeclaatay.
Gabadhaydu waa gabadhaydu, waxay tahayna anaa ku jecel.
Abujeerin walba xabsi baa ka badiyey wallahi. Yaa meesha maxaa ka shanqarhaya? Ileen adigu haa, war yaana dhadhakhlay, adigu maxaad ahayd?
Walaal, inankan jaarkiina.